Waxaa ka qayb galay kulankan dood wadaagga ahaa oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta maktabka guud ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, dhalinyaro, aqoon-yahano, qoraayaal, culmaaudiin iyo martisharaf kale. Waxaana diiradda lagu saaray intuu socday kulankan dood wadaagga ah sida dhalinyarada uga qayb qaadan karaan nabadda, horumarka dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, iyagoona isku raacay dhalinyarada in si wada jira looga wada qayb qaato dib u dhiska dalka, maadaama ay yihiin ubaxa dalkan. Liibaan Cabdulaahi Cumar, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Gedo oo shir guddoominayay kulankan, ayaa ku baaqay in dhalinta reer Gedo ay isku tashtaan si dalkan iyo deegaankan ay u samatabixiyaan.
Dhalinyarada horumarka deegaanka waxay uga qayb qaadan karaan, aniga haddii aan soo koobo, saddex qodob oo muhiim ayaan dhihi karaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye aqoon, diiniyan iyo maadiyanba. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la yihahdaa waa nuur, alcilmu nuurun yudiiu laka ariiq, waa nuur ama iftiin ama toosh kuu iftiiminahaya waddada horumarka. Waddada ayuu ku iftiiminahayaa, waddada horumarka ayuu ku iftiiminahaya waxa la yihahda cilmiga. Waxaa ogaanaysaa marka waddada horumarka haddii lagu yihahdo wuu ballaaran yahay horumarka. Cilmiga marka asaga ayaa shamlisanahayo waxa ayaga. Qodobkaas waa kow. Ani qodobka labaad oon aaminsanahay, dabcan waa ra'yigayga waxaan ka hadlayo, dhalinyarada inay kalsooni ay ku kalsoonaadaan dalkooda. Waxaa xaqiiqoon ognahay haddii aan nahay Soomaali, intanadan hadda hoolka ku jirna, haddii aan isbaarno, maskaxdanada aan baarno, waxaa laga yaabaa kalabar inay ku fakarahayaan inay meelo kale aadaan, group five iyo waxyaabihii la sheeg sheegaya, inay waxyaaba badan u diyaarsan yihiin tahriib. Qaar laga yaaba inay maal iyo wax ay iska susugahayaan, aysan ku qanacsaneen waxa la yihahdo joogista waddankooda, aysan ku qanacsaneen waxbarashada waddanka, aysan ku qanacsaneen dhaqaalaha waddanka. Intaa taa ay ku jirtana uma malaynahayo ruuxa bini-aadanka ah in horumar waxa la yihahdo ay suubin karaan. Maxaa yeelay maskaxdaada meel kale ku xiran tahay. Horumarna waxaa suubisay ciddii degan, maskaxdeedana ay degan tahay, ciddaa ayaa horumar suubisa. Marka waxaan dhihi lahaa waa rugni asaasi ah in dhalinyarada ay caqiido ay yacni aaminto waxa la yidhaahdo mabda ahaan dalkeeda iyo waxa la yidhahdo waxyaabaha ayaga ay haysato, tacliin haddii ay ahaan lahayd iyo haddii waxa la yidhahdo dhaqaale ay ahaan lahayd iyo wax kastoo ay haystaanba inay aaminaan. Qodobka saddexaad oo aniga aan aaminsanahay in dhalinyarada ay horumarka waxa la yihahdo ay uga qayb qaadan karto waxaa weeye in la yidhaahdo mas-uuliyad, inay dareemaan mas-uuliyadda saaran. Yacni qofka bini-aadanka ah marka uu ogyahay waajibaadka asaga saaran iyo xuquuqda uu leeyahay, intaba shaqada u taalla wuu gudan karaa. Ama haddii aadan ogeyn mas-uuliyadda adiga ku saaran, waxaa la yidhahdo way adag tahay in aada gudato waajibaadka ku saaran. Haddii aan hoos usoo degaan dego reer Garbaharey, dhalinyarada Garbaharey waxaa la yidhahda horumarka aan ka sheekeynayna maxay ka qabteen? Aniga waxaa aaminsanahay in badanna markii la isku imaado la dhaliilo dhalinyarada, in dhalinyarada kaalin buuxda ay ka qaateen horumarka degmada. Aan dhihi karno fursadihii ay haysteen way waxa la yihahdo ka faa'iidaysteen. Waxa ka dhimanna waa fursado ay jaanis u waayeen ama majaal ay yani ka galaan ay waayeen.